Wuu ii yeedhayoo wuxuu yidhi, waxaan kuugu yeedhay, isagoo fadhiya madaxtooyadiisii, waxaan kuugu yeedhay maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso xaggayga loogula soo kacay, anagana loogu adeegsadaa? Waxaan de waxaan anigu mar haddaanan anigu qallooca lahayn, cid kale oo jirta ay oo intay meesha iga dhex qaatay ay de iyadu macnahay doonaysa u samaysay, dee anigu dembi ma lihi. Anigu kaan tiriyey waa kaa. Marka way ku jireen qaar badan halla qalaliqdeedaa lagu soo qamaamo qalalaasi baa ninba qurub haleelo laba weliba qaybta qoraxday ku dubatay iyo hadday ceel walwaaleed ku go-aan wadaamo waan waana dhacantay wadnaha farku haya. Gabayadaasa markaa tiriyey waa kuwa uu ka qaylinaya. Galabtaa wuxuu yidhi, waxaa doontanay weydii. Madaxtooyadii baan markaa koofeed cas baa itibatay, madaxweyne baa ku yeedhay. Marka halkii baan ugu tegay, wuxuu yidhi, waxaa doontanay weydii, maanta wixii ka dambe wax annaga nagu saabsan oo aad tirisaa ayaanay jirin. Waxaan ku wixii Alla ka dhigo, ilaa Ilaahay baa le taladaya ayay noqonaysaa. Waqti yar ka bacda waxaa soo baxday hal qaleel qalidaa lagu soo qamaamo qalalaasihii baa ninba qodob haleelo laba waliba qaybteed iyo weligay cad quureed ana qaadan maayo, qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo. Heesti baa loo geeyey. Waxaa u qaatay inaan kulankayagii, kulankii aanu kulannay, aan isagaa kuleeyahay weligay cad quureed adiga kaa qaadan maayo. Hay ha, weligay cad quureed ana qaadan maayo, qalanjada nidaamkan dhashay wax la qaybsan maayo. Dabeedna waa habeen saq dhexe la yimi, anigoo Xamar jooga, la foolaan joogay, gurigii baa la igu garaacay, ciidan baa soo galay xerada. Waa baala 11-kii meelaha habeennimo oo dibadday joogeen. Waxay is yidhaahdeen, waxay la foole wuxuu xarun weyn oo jaamacadii ku taallo oo wax lagu barto. Marka waxay yidhahdeen, barta inta dadku seexan yaan la ogaanin innaga muraadkeenne. Dibaddii bay fadhiisteen. Markay sidaan ilaa 11-kii sida malaa iminka la seexay ay soo galeen. Anna waxaan ka soo baxay makhaadaro dibadda ahoo, markaasaan guriga soo galay oo doon inaan jiifsado. Albaabkii baa laygu garaacay. Albaabkan tegayoo waa ka furayoo, markaa layga furaa ciidan soo galay, saddex ninoo soo galay adigoo hortaagan oo laleeyahay warba iska waran, ayaa mid kale oo ordaya show daaqadaa nin ku hadhayoo daaqadaa ku beegan sariirta aan farka anigu fadhiyo. Golo wuxuu yidhi marka bal la garaaco albaabka uu kacayo, waxbaan akhriyayey. Marka wuxuu yidhi malaa wuxuu qaatay waxaan akhriyayaa waa kuwii kaba dambaysta ahaa ee nidaamka kasoo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isagaa ciidanka watay oo bal daaqadan taagnaanaya, waxaan eegayaa marka albaabka garaacdan halkuu dhiga ee albaabka galoo garaaca. Waa furay, way soo galeen. Ninkii ordaya ayaa la jiray oo halkii lagu arkay halkaan dhigay. Horta waraaqdiiba muu eegine, intuu laablaabay ayuu jeebka gashaday. Dabeedna nin Nuur Bidaar la odhan jiray oo ciidanka ka mid ahaa raggii watay, kornayl ahaa markii dambe dhintay, ayaa markii intaasi dhacday wuxuu yidhi, runtaan kuu sheegayaa, waa ku xidhaynaaye, guriga wixii kaa yaalla soo qaado. Maxaa iga yaallay? Waxaan soo qaatay, waxaan sitaa suraal baan gashaday, shaarna waa gashaday, funaanad yaroo xagga sare ana waa gashaday, kabihii baan gashaday, caday iyo baashan garfeedha shallada garfeedha la yidhahdo iyo go-an ku laabay. Intaasaan qaatay, wax kale baa ma jirin. Halkii baa layla guday. Waagu wuxuu noogu bariyey mari horta markii halkii anigoo taagan baa la soo baxo soo baabuurtii dibadda ay u taallaa nimankan NSST ay qabanaya. Baabuur baa la od baabuur yeer, baabuurka soo galay, baabuurka laygu qaado xagga dambe inta lay fadhiisa, ninoona xagga ka fadhiiso, ninoona xagga ka fadhiiso. Baabuur meel kayn ahoo u dhow iskuulka joogta ayaabaa lay geeyey oo ay wateen oo halkaa lagu soo qariyey. Markaas soo degay baa la kaxeeyey baabuurkii aan fuulayey. Markaan soo taagay dhinaciisa ayaa dabeetna nin kaa Nuurbidaarku baashii intuu qaatay, Nuurbidaar mahayna kaa kale ciidanka watay, Rasooli, ayaa intuu baashii la soo baxay labada gacmood igu jebiyey. Haa, oo muftaaxii sidaa ugu markaa waaba i qabatay oo mid bay labada gacmood tay ahayd maxuube, mid bay aad ii qabatay. Marka waxaan baashi way haysaa, ilama hadlino, igama jawaabine. Intuu igu jabiyey ayuu muftaaxii jeebka gashaday. Baabuurtii baa soo dhaqaaqday. Dabeetna waa layla guday meesha Qansax Dheere la yidhaahdo. Habeenkii oo dhan dibku joog baanu 6dii subaxnimaanu yaa Baydhabo waagu noogu beriyey. Shaah baa lay keenay madooba, waan cabo, halkii baanu ka dhaqaaqno. Qansax Dheere meesha la yidhaahdo yaa lay geeyey. Markii lay geeyey katiinadii layga furay, horta waxaa la yidhi alxamdulilah, baashii i haysay. Meel qol yar baa lay geliyo.
Qolkii baan isdhex taagay. Waxaan idhi, anaa isla shawray, naftaan la shawray. Waxaan idhi, halkaa waxaa laguu keenay soo garan maysid? Hadraawow, haa, waxaa laguu keenay inaad isdhiibto oo intaad xamili weydo xabsiga aad tiraahid, waxaad doontaan baan yeelayaaye, meesha hee iga saara. Haddaba halkan ha dhibsanin, ka dhigo caalamkii oo dhan, meesha qolkaa yar ka dhigo ee lagu geliye, caalamkii oo dhan qolkaa yar ka dhigo, masaajid ka dhigo. Ka waran, waa meeshii u horreysay intaan salaada isu taagay aan ku tukaday bay ahayd. Salkii yaraaye leegeeyey Qansax Dheere. 5 sannadood baan la soo jiifay. Kitaab nina kitaab buu iga keenay magaalada oo kitaabkana waa akhristaa. Dabeedna markii aan meesha istaagay ee aan idhi meesha yaanay ku dhibin meeshu, ilaa waxaa la doonaya, waxaa lagu geeyeyba inaad qayliso oo tiraahda xabidi weydee. Waxaan haddaba camal samayso, camal. Haddaad iska fadhido waxa kugu dhacay waxa la yidhahdo frustration, soo maha? Waxaan camal samayso si aad u mashquulso, nafta u mashquuliso. Meesha waxay leedahay deyr weyn oo kanoo kale ah. Horta meeshii oo dhan waxaan ku beeray basbaas iyo tamaandho iyo baashan arabiqida la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan baan ku beeray. Kaami magaaladiiba daasado iyo weel bay soo qaadato beertaydii. Xaggana waxaan ku beeray digaag. Waa meesha waa dayrkii gudaha. Xaggana digaag baan ku beeray, sekadhan oo digaag oo gurya ah sidaa u taxanoo xaafad aad moodo.
Aan kaa yara dhexgale, raalinayga hawa, in beertii aad beertay dalaga ka soo gal meed iibin jirtay mise?
Maya, dadkaasaa intay daasada yaryar iyo badiibada soo qaataan beerta soo geli jiroo guran jiray tamaandhada iyo basbaaska iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan, hataa babay waa ku jiray, laakiin xaashaa lilah, cidda intay soo galaan waxaa ku yaalla ka goosan jira oo ka tegi jiray. Digaag baan beeray, sekadhan ayaan u sameeyo, kuwa dhalayda ana meel baan u sameeyey, inta kalena meel baan u sameeyey. Intaa waxaan uga jeedaa yaan frustration kugu dhicina, ismashquuli. Qofku hadduu iska fadhiisto marka dambe wuu ka boodaya oo waalanaya. Dabadeedna maalin oo dhan, sunrise to sunset, aroortii marka waagu beriyo 7da mitar meelaha ilaa 5ta iyo ilaa 5ta waxaan mashquul ku ahay beertaa iyo digaaga. Magaaladii basbaaskaygii bay guranaysaa, tamaandhadeedii bay guranaysaa, beerkii digaag bu dhalay bay guranaysaa. Oo haddii aan qarmaan martiyaa yimaado digaagaygii baa loo qalqalaya. Meesha waxbaan ka noqdayba nin haddii Ilaahay ka dhigo de cajiiba oo waxaan ku tashaday inaan go'aan qaato. Waxaan is fadhigu waa mushkilad haddii hadday idinku timaado iminkaba taasi, hadday idinku timaado, haddii cidlo laydin geeyo lagaa aamuso, ha isdhiibine, waxaa la samaystaa camal, ismashquuli. Tuulo cidlaabay ahayd. Waxay tahay igu yaabka badnayd waxayd ummadda joogtaana nafkeeda garanayno, luqadaana weligay maqal, oo Raxan Weyna, niman la yidhahdo Raxan Weyn, maymaygu waa sii kala culus yihiin, niman la yidhahdo Raxan Weyn oo Geeradle la yidhaahdo oo meeshaas jooga oo aanad kelmad afkooda ka garanayn ayaa la dhexgeeyey. Waxaabaan isaga qaatay kuwaasaanu af garanayne aynu kuwaa dhexgeyno. Marka halkaasay ahayd muddadaas iyo intaasay ahayd. Intii aan shantaas sanadood halkaa joogay, sagaal gabay, 10 gabay baan ku tiriyay meesha. La ima ogolan qalin iyo waraaq toona, laakiin hibadii baan leeyahay oo wixii ma joogi karaba, ma dayn karo, ma dayn karo. 10 gabay ayaan ku tiriyey. 5 sannadood baan halkaa ku xidhnaa. 5 sannadood oo dee amarka isagaa lahaa Maxamed Siyaad Barre. 5 sannadood markaan anoo xidhan ayuu maanta dambe cid wuxuu bal nimankii, bal ninkii orda oo soo qaada. Qodobana goor galabay haddaa ayaa niman baabuur watay yimaadeen. War waran nabad, adigoo meel meesha horteeda iska taagan seexanaya. War bisaad joogtay meesha? Waxaan 5 sannadood baan joogay. Waxay meesha waad ku raagtay, bal waa ku qaadaynaa ee guriga wax kaa yaalla soo qaado. Maxaa iga yaalla? Waxaa iga yaalla, waxaa soo qaatay, waxaa sitay caday iyo garfeedh iyo go' iyo surwaal iyo shaadh iyo funaanad. Intii baan soo qaatay. Dabeetana baabuurkaa lay furay, waanu dhaqaaqnay baala 6dii oo dhow dhow. Habeenkii oo dhan baabuurkaasi wuu socday. Goor dambe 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 ilaa 10kii, 11kii meelaha ayuu Xamar galay. Hotel Bulsho la odhan jiray, Hotel Bulsho oo sataaladii weyneed ina Cabdilla Xasan ku barbaryaalay oo ilaa afar shan dabaqa ayaa lay geeyey. Qolka malaa dabaqa saddexaad baan malay ayaa qollayga waxaa halkaasaa la geeyey. Halkaasaa habeenkii seexday. Dhowr casho halkii laygu hayay. Maalintii dambaa la leeyo waa soo hadlay madaxweyne ninkii Siyaad Barre oo wuxuu yidhi, bal ninkii hala ii keeno, isagoo iminka aaminsan inaan dee khalaas hay, ninkii hala ii keeno.
Isagoo madaxtooyada, halkii madaxtooyada intaan soo gelin bay ahayd gurigii madaxtooyada, wuxuu ciidanka dhexdiisu deganaa, ciidankii milatariga ahaa. Kii baa laga geeyey. Wuxuu bal waran, waxna waa nabad. Marka kulanka yagii labaad weeye. Wuxuu yidhi, "Qansax Dheere ka war." Qansax Dheere waxaan yidhi, dee ninkii geeyey baa iga badiyee, isaga weydiiye. Halkiiba wuxuu isku dayi jiray Maxamed Siyaad Barre inta aad la joogto intuu ku bedelo inuu qofku isagu doonayo Kaa dhigo.
kaa dhigto.
Halkiiba khudbad ka bilaabay: waa kacaanku kuma nebca, waa ka waxaan imika xusuusnay inuu ciiddaa ka badan. Iminkana laba shay baan yeelaya, adna mid yeel. Kow, waxa allaale waxaa doonto iweydii, ilaa mar kale aakhiro la odhanaya ku noqoe. Wax alle waxaa doonto iweydii, laakiin wax dambe oo aad tiriso annaga lagu saabsan oo la ii keenaa Yaanay jirin.
yaanay jirin.
Waxaan idhi waa haddii Ilaahay ka dhigo, waa haddii dee sida Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Adigu calaa kulli xaal ninkii afar gooro ilaa afar gooroo dambaan kulanay Maxamed Siyaad Barre. Mar walba waxaa arrintu taagnayd dee jooji waxaanaad wato jooji.